Maanta oo taariikhdu ahayd 17-kii Disembar 2020 ayaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhallinyaraha, waxay xaflad ku qabsadeen hoteelka Afric Hotel oo ku yaala agagaarka number 4. 4tii barkii galabnimo markii ay soo galeen hoolkii ay rabeen inay hoolka galaan, hoteelka soo galeen, ayaa waxaa yimid ciidamo ka socda booliiska iyo kuwo kale oo ka socda NISA, hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa lagu joojiyey halkaas kulankii ahaa in la igu taageero aniga oo dhallinyaradu isu aabushay inay ku taageerto murashaxnimada madaxweynimadeeda. Arrintaasoo runtii dastuurka ee dalka u degsan ka soo horjeeda. Qodobo badanaa ka hadlaya, laakiin qodobka sida gaarka uga hadlaya waa qodobka 20aad oo sheegaya inay xaq u leeyihiin inay barnaamijyada noocaas oo kale ay samaysan karaan. Waxaa kaloo runtii lama filaan noqoto qof murashaxa oo madaxweyne u tartamaya oo dalka jooga oo si nabada raba taageerayaashiis inuu kula kulmo in hay-adda NISA ay si toosa ay uga joojiso. Isla markaa markaan isku daya inaan madaxda la xiriiro, waxaa ii caddaatay inay ahayd arrin ku talagala oo loogu talagala kulankayga inuusan qabsoomin. Waxaan tusayaa keliya waa invitationkii oo daabacan oo 500 oo dhallinyarada loo qeybiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas si gaar oo dul istaago. Dalkan waa ogtihiin dhibaato fara badan oo soo mariyey, isbedelo badanaa waddankan ka dhacay, dagaalo sukayaa ka dhaco 10 sana, dowladda Cartaa lasoo dhisay 2000, isbedelaa dhacaya, dowladaba dowladda bedelaysay. Anugu waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo 16-ka sano lasoo dhaafay dowladaha kusoo jiray, sagaal prime minister iyo afar madaxweyne lasoo shaqeeyey. Waxaa la soo rogay culture ama dhaqan cusub oo siyaasadeed, kaasoo ay soo rogeen madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarkaas, dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kuwaasoo runtii go'aansaday inay sharciga dalka u degsan ku tuntaan, isugu daraan dadka qaar ay handadeen iyo qaar ay dhibaatooyin joogta ay ku wadaan. Waxaa cad inaysan ogoleen dalka inay doorasha ka dhacdo. Waxaa cad inaysan ogoleen in lagu tartamo dalkan doorashadiisa. Waxaa cad inay rabaan inay dalka ku haystaan si kala tirisnimo oo runtii aad iyo aad dalka dibudhac ugu keeni karta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan waa lagu soo dhoweeyey, prime ministera loo magacaabay, waa laga qaado, waa loo bannaan baxay, doorashoo galay, madaxweyneu noqday. Labadii madaxweyne horaa gacanta qabsatay, wixii ka dambeeyna waa loogaa qofuu xiro iyo qofuu eedeeyo. Weliba iska daa, isagoo madaxweyne dalka ka ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu brobagando joogta iyo cay oo ku wado dadka murashaxiinta ah. Waxaa muuqata inay jirto qorshayaal dadka madaxda u tartamaya lagula dagaalamayo, ama hala xiro ama barnaamijyada hala joojiyo. Arrintaasoo runtii keeni karta dhibaato fara badan. Dadka Soomaalida meel bay joogaan waxaan u sheegaa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda Fahad Yaasiin aan dalka iyo dadka lagu aamini karin. Waxaanan runtii ugu baaqaa in dadka Soomaalida ay ka tashadaan, ay tala ka yeeshaan. Sababtuna waxay tahay annagii madaxda aheyd oo dadka dhanna yaqaanay oo dal ka soo shaqeeyeyna oo siyaasadda uga horreynay oo dadkuna yaqaaneen ayaa meelaan ka marna la oo nafteena maanta ay halis ku jirtaa. Dadkina taageeraya iska dhaafba, maxaad u malaynaya dadka shacabka Soomaalida oo fikradooda qaba? Waxaan ka baxsannahay mudaharaadihii berii lasoo dhaafay dhacayay, habkay u dhaqmayeen dadka, qaaray rasaas ku fureen, qaaray handadeen, qaaray xireen iyo qaaray ganacsigooda xireen intaba. Taasna waxay muujinaysaa inay yihiin dad dictatora oo ka soo horjeeda dowladnimada, dimuqraadiyada, dalkana god ku ridi doona. Aad iyo aad umahadsantihi.